Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkana Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag 10 milyan gaaraysa ku qarash garaynaya weerarka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Wuxuu rabaa saddexdaasi maamul inuu saf ka maro, iyadoona dowladda hadda ay rabto in hubkaasi qaarkood oo ka maqan inay soo iibiso. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in la xaraasho boosas iyo sidoo kale dhul dan guud ah oo magaalada Muqdisho ku yaala, si lacagtaasi loogu adeegsado mashruuca la dagaalanka Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Haddaba goorma ayaa lacagahaasi lasoo aruurin doonaa oo amarka madaxweynaha la fulin doonaa, iyadoona hadda dowladda ay qorsheynayso duulaan wadajir ah oo ay ku qaado maamul goboleedyada ka aragtida duwan? Dowladdu waxay rabtaa inay saf ka marto maamul goboleedyadan, isla markaana si awood ah ay ugu qasabto in madaxtooyada ay la shaqeeyaan, iyadoo Lafta Gareen uu ugu dambeeyey shalay ayuu garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay, Baydhabo ayuu ku laabtay oo wuxuu sheegay inuusan la shaqayn karin Villa Soomaaliya. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilowno warkeena, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaadaya tallaabooyin halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo horey looga soo daalay, waana in uu rabo inuu awood militari u adeegsado maamul goboleedyada dowladda ka aragtida duwan, sida saddexda maamul goboleed ee ugu awoodda badan marka la eego maamul goboleedyada, waana Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed shalay ayay garabka dowladda ka baxday, ama Lafta Garan garabka Xasan Sheekh ayuu ka baxay shalay, kadib markii isagoo caraysan uu garoonka Aadan Cadde ka duulay, Baydhabona ku laabtay. Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way kala furteen horeyna. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa u kala furtay ama kala haray. Deni waxuu horay u sheegay in uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu la shaqayn karin, isla markaana halis uu ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Axmed Madoobena waad ogeedeenoo dagaal gacanka hadala ayaa dhex maray oo Raaskambooni ayaa laisku farsaaray, Axmed Madoobe ayaana adkaaday. Haddase madaxweynuhu wuxuu rabaa in mar kale uu duulaan safmar ah ku qaado dhammaan maamul goboleedyadan, si dowladda ay uga amar qaataan, looguna qasbo in aragtida iyo qorshaha dowladda ay ku shaqeeyaan, taasoo dabcan halisteeda wadata. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maamul goboleedyadan uu rabo inuu weeraro, halkee ayuu ka keenayaa lacagaha ku baxaya weerarka maamuladan? Lacagaha halkee ayuu ka keenayaa? Waa su'aalo isweydiin mudan. Lacagahaasi marka sida xoga hoose la helayo ay tilmaamayaan, madaxweynuhu wuxuu amray xaraashka boosas, jagooyin dhul dan guud oo ku yaala Muqdisho, si loogu adeegsado lacagtaasi mashruuca la dagaalanka Jubbaland iyo Puntland. Qiimaynta lacagaha ku baxaya dagaal siyaasadeedka ayaa kooxaha ka shaqaynaya waxay ku qiimeeyeen durba 4 ilaa 5 milyan oo dollar. Waa lacag aad u fara badan. Ma aha 5,000 oo dollar, ma aha 4,000 oo dollar, waa 4 ilaa 5 milyan oo dollar. Waa lacag aad u fara badan. Diyaarado ayaa ciidamo iyo hub cusub loogu daabulayaa deegaanada Gedo. Sidaas oo kale rasaas badan ayaa loo rarayaa xuduudaha Puntland, taasi oo ka dhigan 8 ilaa 7 oo wareeg siyaasadeed ah. Raaskamboni 1 ama Raaskamboni 1 ayaa qasnada dowladda horey waxaa uga galaafatay lacag dhan 6 ilaa 8 milyan oo dollar, oo ay ku jiraan lacaga ajaanib la siiyey iyo hubkii loo raray Raaskamboni ee ay Jubbaland qaadatay oo hadda gacanta ay ku hayso. Meeshan waa khatar. Raaskamboni 8 milyan oo dollara ku baxday, lacag yar ma aha. Haddana saddex maamul goboleed maadaama lala dagaalamayo, ma deeqdo lacag intaani la eg. Waa in 20 milyan ka badan madaxweynuhu diyaarsado si uu maamul goboleedyadan ula dagaalamo. Lacagahaasi marka yaa la siinaya? Lacagahaasi siyaasiyiina lagu kala furfuraya maamul goboleedyadaasi ka amar qaata, ciidamada qaarkooda la kala furfurayaa ee u dagaalamaya, hubaa la soo iibinayaa. Yacni mashruucaasi dhaqaale aad u fara badan ayaa ku baxaya. Marka saddex maamul goboleed in lala dagaalo wax sahlan ma aha, lacagta ku baxaysana lacag yar ma aha. Waana tan hadda keenaysa in madaxweynuhu dhaqaale badan raadiyo si uu usoo afjaro maamul goboleedyadan. Marka waxaad isweydiinaysaa, ma hal waqti ama hal mar miyaa saf laga marayaa maamul goboleedyadan, mise marba maamul goboleed ayaa la weeraraya oo la beegsanaya? Waa su-aalaha Aad isweydiinayso. Sida wararku tilmaamayaan, maamul goboleedyada halhal ayuu rabaa Xasan Sheekh inuu ula dagaalamo, isla markaana uu saf ka maro, isaga oo ujeeddadiisu tahay in uu ka adkaado maamul goboleedyadaasina uu ku qasbo inay dowladda la shaqeeyaan iskuna soo dhiibaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya hadda khatartaasi ayuu u bareereysaa. Shacabka Soomaaliyeedna aragtidooda aaday u ballaaran tahay, oo waxay qaarkood sheegayaan in markaasi dowladdu aanay maamul goboleedyadan dagaal uga adkaan karin oo ay isku filan yihiin oo ciidamo ay haystaan. Horta Jubbaland haba sheeginba, 15 sano ayuu Axmed Madoobe hub iyo ciidan dhisayey, halka Puntlandna ay haysato ciidamo ku filan. Sidoo kale Koonfur Galbeedna waxay haysataa ciidamo daraawiisha oo ku filan. Marka kommentiyada ama aragtida dadku ay dhiibanayaan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Axmed Madoobe qofkan wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa Abaadir Salaad, wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe asna qaybtiisa ha qiimaysto. Annagu sidii 2016 Garmaal Garacad iyo Suuji wixii aan qabsanay baan qabsanaynaa, ha inoo keeno. Waa hubkii aan qaybta ku lahayn oo beelo gaar ah gacanta ugu jiray oo ay ku jiraan markaasi kuwa Soomaali lagu caawiyo ama magac Soomaali lagu keenay, isla markaana si qaldan loo adeegsaday." Qofkaasi sidaas ayuu yidhi. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Xabad natiijo laguma keenayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxdan maamul goboleedyada dagaal ugama adkaan karo." Qofkan sidaasuu leeyahay, waa aragtidiisa dabcan, waana wax saxa, sababtoo ah mar haddii dagaal la gelayo khasaaraha badanaya. Dagaal bilaa khasaare ah ma jiro. Madaxweynaha marka qofku la dagaalamayana waa dad Soomaali ah, waa siyaasiyiin Soomaali ah, waa dad micnaha madax ah. Iyadoo marka wadahadal lagu xalin karo, in xabad la aado ama dagaal la aado dabcan dhibaato weyn ayaa ka dhalan karta. Marka lama oga marka maamul goboleedka laga bilaabi doono dagaalka. Ma Puntlandaa laga bilaabi doonaa, ma Jubbalandaa laga bilaabi doonaa mar kale, mise Koonfur Galbeed ayaa si toos ah looga bilaabi doonaa? Wararkeena hore waxaad ku daawateen in madaxweynuhu rabo in Koonfur Galbeed markaasi la geeyo ciidamo awood badan oo markaasi ka amar qaata dowladda dhexe si loo weeraro Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen. Marka in Baydhabo markaasi la tago waxay qaadanaysaa waqti. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa in Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, dowladdana ay hadda gacanta ku hayso, wuxuu rabaa madaxweynaha inuu ciidamo geeyo, kadibna ciidamadaasi ay duulaan ku qaadaan Koonfur Galbeed. Laakiin Baraawe hadda waxaa durbe lasii wareegay ciidamo daraawiish ah oo Lafta Gareen ka amar qaata. Lafta Gareen wuxuu og yahayba meelaha looga soo duuli karo, isagoo hadda difaac xiranaya, meel kasta oo uu ka jilcan yahayna iska adkeynaya. Marka waa la eegi doonaa xaaladda siday noqoto iyo haddii madaxdan maamul goboleedyada ay gacan iskula tagaan. Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.